Hay-adda International Office Migrant ee loo soo gaabiyey magaceeda IOM ayaa waxay maanta magaalada Ceerigaabo tababar 6 bilood socon doona uga bilowday 16 xubnood oo laga shaqaalayn doono laamaha kala duwan ee dowladda heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, kuwaas oo ku soo baxay imtixaan laga qaaday shakhsiyaad tiro badan oo laga soo xulay dhallinyarada heer jaamacadeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabadii tababarkani uga furmay dhallinyaradan imtixaanka ku guulaysatay. Ugu horrayn faahfaahin kooban oo mashruucan la xidhiidha ka bixiyey Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid ah shaqaalaha IOM.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo maamulka gobolka, barasaabka gobolka runtii, iyo maayarka degmada Ceerigaabo oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey. Mashruuca waxaa loogu talagalay dhalinyarta Somaliland ee jaamiciinta ah, ee bilaa camalka ah, ee maaragtay dalka joogta. Ujeeddada ka dambeysa saddex qaybood, saddex shay weeye: inaanu tahriibka joojino annagoo mandate-keega ka eegana, in maaragtay shaqo abuur aan u sameyno dhalinyarta, iyo in maaragtay iyaga qudhooda ay xirfad bartaan. Maadaama jaamacadda Ceerigaabo aan laga bixin maalmahanba, sidaad ogeedeen, ardayda waxaanu dadkii reer Ceerigaabo jaamacadaha kale ka yimi, Hargeysa iyo maaragtay Burco iyo Boorama ka yimi, ayaanu tartansiinay runtii. Ilaa shalay interview baanu qaadaynay, 16kii ku guulaystayna waa kuwa halkan. Waxaan rabnaa inay maaragtay noqdaan 16kiina qof inaad noqotaan dad maaragtay role model u ah dhalinyartii kale reer Ceerigaabo, insha Allah.
Waxaa isaguna dhallinyaradaas halkaasi kala hadlay barsaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaxa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan marka hore runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa IOM oo dadaal badan samaysay kadib codsigii aan uu qoranay dadka reer Ceerigaabo, gaar ahaan xafiisyada gobolka ama degmo, inay u baahan yihiin dad dhallinyaro ah oo magaalada u dhashay in loo tababaro oo ay maamulka soo galaan, taasoo meelo dhinacyo badan runtii taabanaysay oo ay ka mid tahay dhallinyarada tahriibaysa in shaqo loo abuuro. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa tirada maanta ku guulaysatay oo dhammaantooda ah dhallinyaro wada reer Ceerigaabo ah inay mashruucan ka faa'iidaysato, gobol ahaana aanu uga faa'iidaysano, dowlad ahaana looga faa'iidaysto oo aan shaqo gelino. Waxaan ballan qaadaynaa inaan shaqo gelino. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaydin tababarka la idin siinayo iyo ballanqaadkaa qaadeen iyo si mashruucani uu noqdo mid inoo waddankoo dhan runtii waxbuu u tarayaae, mid wax inoo taraya, inaydin noqotaan qaar ka faa'iidaystay. Xafiisadii laydinku qoray inaad la shaqaysaan muddada 6da bilooda.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.